Safaaradda waddankaasi Switzerland ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo looga hadlayay habka federaalismka iyo weliba muhiimadda federaalka. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Khadar.
Shirkaani ay soo qabanqaabisay safaaradda dowladda Switzerland ay ku leedahay magaalada tan Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada ay wadamadooda qaatay federaalka oo fadhigoodu yahay wadankani Kenya. Shirkaani oo looga hadlayay baahinta federaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo federaalka, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga gudaha. Markii uu soo gabagaboobo shirkan looga hadlayay baahinta federaalka oo ahaa hal maalin ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdirashiid Maxamuud Xidig, waxayna ka warbixiyeen waxa uu ku saabsanaa shirkan looga hadlayay baahinta arrimaha federaalka.
Shir ay kasoo qayb galeen wadamo badan iyo Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlayay arrimaha federaalka. Saa la socotaan, waddankeena waxaan qaadanay nidaamka federalismka. Wadamada meesha isugu yimaan, wadamada sidaasoo kale iyaguna federal countrieska ah, wadamada isticmaala maamulka nidaamka federalismka. Marka waxaan halkan isugu nimi wafdi uu wato wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha Xidig ayaa ka yimi Muqdisho si ay ula kulmaan wadamadaas, ay uga faa'iidaystaan khibradda u leeyihiin arrimaha federaalka. Wadamadan halka isugu yimi waxaan rabnaa inaan ka kororsanno sida u manage gareeyeen ama siday uga soo gudbeen marxaladii la soo dirsay markii federalismka qaateen iyo Soomaaliya waxay ka baran karto.
Ujeeddada shirkuna waxa waaye arrinta Soomaalidu federaal bay qaadatay, laakiin federaalkii weli dowladda federaalku ku egyahay in hoos loo daadejiyo oo la geeyo dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka la geeyo oo uu hoos u dhaadhaco, hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha gudaha, dhinaca amniga, dhinaca maaliyadda, dhinaca cadaaladda, dhinaca qorshaynta, inay noqdaan wixii dhammaa wax dadka uu hoos loogu daadejiyo. Ujeeddada rasmiga waa taas weeyaan. Waxa ugu badanna waxa weeye in wax laga barto wadamada federaalka soo noqday ee muddo badan soo ahaa. Sida safiirku idiin sheegay, wasaaradaha iyo hay-adaha arrimaha ay ka shaqeeyaan waa ay kala duwan yihiin, laakiin marka federaalka la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka u xilsaaran, laakiin wasaarad waliba qayb bay ka soo gelaysaa. Bilmatal maaliyadda marka la yidhaahdo, maaliyaddu si canshuuraha loo qaado iyo si arrimaha loo dhaadhiciyo maaliyadda federaalkii bay soo gelaysaa. Cadaaladdu way soo gelaysaa, sida maxkamadihii u shaqaynayaan heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo heer degmo intaba in hoos loo dhaadhiciyaa la rabaa. Hay-adaha oo dhani sidaasay marka door ugu yeelanayaan. Halkana la isugu wada yimid in wadamada muddo badan federaalka soo ahaana wax laga barto federaalku. Haddana dadka Soomaalida waxyaabaha lagama maarmaanka u ah annaga hadda aan priority noo ah dadka Soomaalida horta federaalka in la baro. Waa maxay federaal? Qaarkood waxay u haystaan dastuurro wadamo kale in laynoo keenayo, qaar waxay u haystaan in waddanka lagu kala jarjarayo. Waxaasoo dhani ma aha. Waxa weeye federaalku waa system dadka Soomaaliyeed baa samaysanaya. Waddan kale federaalkii ma qaadanaya, laakiin midaan inagu samaysanay oo ku salaysan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo jugraafigeenna, meeshaan degannahay iyo dhaqaalaheenna iyo hantida aan haysanno, kaa mid ku salaysan ayaa la doonaya in la develop gareeyo ama la dhiso kaasuuna.
Khadar Shaam, Kalsan TV, Nairobi.